Adeer ceebayna faraha ka qaada. Marka wala dee nimankanu waa niman raggu dadku wuu kala feker u waslaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhiya.
Saxankayga buu kusoo.
Muuqaalka Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta kooxda Laascaanood haysato ama SSC ku jiro. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee aagga Gooja Cadde ee ku qabsaday maleeshiyaadka huwanta Laascaanood. Waxa uu ku hadlayaa taleefon, waxa uu la hadlayaa ehelkiisa, isagoo u sheegayo in si wanaagsan loola macaamilo. Muuqaalkan ciddii daawatay waxa weeye fariimihiina iyo xogihii ama sida uu kuula muuqdo. Ma qasab baa hadalka looga yeersiinayaa? Ma qasab baa ku oro hadalkaa la leeyahay? Mise maadaama la duubayo, mise isagii garashadiisa ayaa hadlaya? Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan usbuuc walba waxaa laga keenaa ama laga soo qarxiyaa in ka badan saddex ama afar muuqaal. Aduu usbuucii isu geyn hal muuqaal, laba muuqaal ayay soo dhigaan, oo mid qarsoodiya isagoo biyo dhaansanaya mid ay ka duubaan, isagoo tukanayo salaad muuqaal ay ka duubaan, sidoo kale isagoo halkan sidaanoo kale taleefon uga hadlayo ayay kasoo gudbiyaan kooxda huwanta. Waa muuqaalkan waa muhim. Waxaad gaarsiisaa dowladda Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan jananka u ahaa. Waxaad kaloo gaarsiisaan reerka ama raaska uu ka dhashay Jenaraal Faysal ee gobta ah. Waxa weeye waa muhim, waa in la ogaado Faysal gacanta uu ku jiro iyo sida ay tahay ama u taalo. Jenaraal Faysal lama qaban isaga oo Qur-aan akrinaya ama masaajid ku jiro. Waa sax, askari buu ahaa, sarkaal buu ahaa, wuxuu hogaaminayay ciidamada dowladda Somaliland. Taliyihii qaybta 12aad ayuu ahaa, guutada 12aad, qaybta toddobaad inuu ahaa baan jeclahay, gobolka Sool. In badan buu weliba aagga Laascaanood ka shaqaynayay. Taliyihii aagga Tukaraq buu ahaa, wuxuu ahaa taliyihii aagga Maraaga, taliyihii casharada laawaanka u dhigay ciidamadii Puntland ee Jimcaale Jaamac Takar hogaaminayay. Wuxuu gacantiisa ku qabtay in ka badan 30meeye maxaabiisa maalin qura, gaadiidkii ay wateen, hubkii iyo saanadii ay wateen. Guud ahaanba waxaa lagu xasuustaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan inuu gacanta ku dhigay. Ma dilin, ma ilhaanaysan, muu bahdilin. Muuqaalka maalinkii lasoo qabtay keliya isagoo le la idin taaban maayo, la idinma dilaye, halkiina socdo ayaanu ku xasuusanaa. Ugu dambayn dagaal dhacay kadib waxa uu gacanta u galay kooxdaasi Laascaanood haysato. Ma ula dhaqmeen sidii uu ula dhaqmay maxaabiistii uu iyaga ka qabtay maleeshiyaadka Puntland? Maya. Waxaanu arkaynaa maalin walba muuqaal caloolyo iyo calool xumo leh in lala wadaagayo carruurtii uu dhalay, in lala wadaagayo xaasaskiisii, in lala wadaagayo dadkii reer Somaliland wada taageersanaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaani geesinimadiisa. Faysal gobonimadii uu sameeyey waxaa loogu abaalgudayaa gunnimo, mana fiicno gunnimada. Waxaan leeyahay reerka Habar Jeclo ee Dhulmahantaha haystaba mid baan leeyahay. Waxaa weeye Faysal mar Dhulmahantaan la hadlaya. Dhulmahantow, Faysal Cabdi Bootaan waa wiilkiinni, mar abtiyaal baad u tihiin, marna waxaa weeye xidid baad tihiin. Macquul maaha, bilaahi calaykum, maalin walba inaad muuqaala ka keentaan argagax leh, maalin walba inaad taleefon intaad u geysaan muuqaalo ka xadaan isaguna raalli ka ahayn, ee aada ogtihiin maxaabiista inaan muuqaalo laga duubin. Waxa weeye ilhaanay idinku tahay. Dhulmahantow, waxaad xasuusataan maaragtaa maxaabiistii uu ka mid ahaa xildhibaankii Puntland ee gacanta ugu jiro Somaliland, maalin qura inaan laga keenin hal muuqaal. Xeerka iyo dhaqanka gobonimada waa uu ka fog yahay in maxbuus laga keeno muuqaal caynkaasi oo kale ah. Habar Jeclan waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, Faysal Cabdi Bootaan waa haliyey, idinkuu idinku abtirsadaa, waa geesi. Waxaa loo qabtay ma ahayn Howl Habar Jecle waxay ahayd guud ahaan dowladda Somaliland iyo shaqo uu hayay. Waxaa idin leeyahay, Faysal Cabdi Bootaan qaab walboo loo soo furdaamin karo waa inaad usoo furdaamisaan, waa inaan halkaa lagu eegan, waa inaan lagu fiirsan xabsigaa dheer ee muddada uu ku jiro, waa inaan lagu fiirsan ilhaanada iyo bahdilka loo geysanayo, waa inaan lagu fiirsan waxa ka socdo gudaha jeelka Laascaanood. Macquul maaha, damiirka bini aadanimada, insaaniyadda, soomaalinimada iyo islaamnimadaba ma qaba in qof maxbuus ah maalin walba muuqaal laga keeno. Hadda waa maalin walba, maalin walba. Waxaa weeye, Faysal anigu gobonimaan ku aqaani, gob inuu ka dhashaan ogaa. Waxaan leeyahay dadka uu ka dhashay Faysal xeelad iyo xoogba sida lagu soo furan karo. Maanta dowladdii Somaliland soo furta oran maaye, waxaan leeyahay beesha uu ka dhashay iyo dadkiisii sida gaarka ahaa raaska uula ahaa inay soo furtaan, ama si xeeladeysan usoo furtay ah, ama maxaabiis ku bedelateena. Maxaabiis badan baa xabsiyada Hargeysa ku jire. Dowladda Somaliland idinkaa la gorgortami karo, idinkaa ka mid ah, idinkaa dhihi karo ninkaa iyo ninkaa noogu bedela Faysal Cabdi Bootaan. Faysal nin la quuro maaha, 100 nin buu u dhigmaa Faysal Cabdi Bootaan keligiis. Waan ku celinayaa, Faysal Cabdi Bootaan 100 nin ayuu u dhigmaa keligii. Waa inaad ogaataan intaa maankiina ku jira. Waa inaan lagu fiirsan, waa inaan lagu fiirsan xabsiga. Tallaabo deg dega la qaadaa, lasoo furdaamiyaa Faysal Cabdi Bootaan xoog iyo xeeladba. Waxa weeye nin oday weeye, nin akhyaara weeye, nin waayo araga weeye, nin gobonimada wax ka yaqaan weeye, laakiin gun buu gacanta u galay. Waa ku celinaya, gunnimaa loola dhaqmayaa Faysal, ilhaanaa loola dhaqmayaa, qaabaan wanaagsaneyn oo munaasab ahayn baa loola dhaqmayaa. Waa in Faysal si maxaabiista kaleba yeelkadeeda Faysal in la soo daayo si walbo, ama maxaabiista lagu bedesho, ama si kaloo farsamaysan ha loo soo daayo, ama awood ha lagu soo daaye, Faysal waa in banaanka la keena. Maalin walba ma fiirsan kara indhaxumo, maalin walba ma eegan karo cunug yaroo jiri ah oo xabagle ah inuu taleefon qaato oo janankii qiimaha badnaa soo duubo. Maankayga waa geli waaya taa. Waxaan aqbali karnana maahan, wax la qaadan karana maaha, wax damiiriyan fiicanna maaha. Maalin walba cunug xabagle ah ee xashiishadii ka dhargay, ee qamriga caliyada camal u cabayo, ee aanan kontarool lahayn, insaaniyad iyo wax maxbuus loo noqdaba aan dhammayn, inuu janankeenii qiimaha badnaa ee odayga ahaa ee khiyaarka ah oo taleefon la daba taagnaado, oo maalin soo duubo isagoo salaad tukanayo, maalin isagoo suule ka soo baxayo, maalin isagoo taleefon ku hadlayo, kamara inuu la daba taagnaado cunug jiriya, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Ficil baa idinku aqaanay, waxaan idinku aqaanay deeqsinimo, waxaan idinku aqaanay gobonimo. Wixii laydinku yaqaan la imaada. Habar Jeclaan la hadlaya anigu, Isaaq kale la hadli maayo, cid kale la hadli maayo, dowladda Somaliland la hadli maayo. Habar Jeclo rajo badan baa ka qabaa, waana ku kalsoonaa Faysal Cabdi Bootaan qiimo walba ha ugu fadhisee inay soo dayn karaan. Ha loo kaco arrintaas, ha loo kaco, ha loo kaco. Intaa baan leeyahay. Waxaan idinka codsanaya, muuqaalkan waa ammaane, Habar Jecla gaarsiiye.